Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo weheliye safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Ambasador Mukhtaar Maxamed ayaa si wadajir ah u sagootiyey cutubyo ka mid a ciidamada ATMIS ee dowladda Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa saraakiisha ATMIS ee Itoobiya qaybna ka ahaa howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya waxa uu ku ammaanay doorkii ay ku lahaayeen amniga gobolka Hiiraan imaanshahoodii bilowgii xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan ee markaasi ay ka saareen ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay, asigoo uga mahad celiyey shaqooyinkii ugu horreeyey ay u soo qabteen dadka reer Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey cutubyo cusub oo ATMIS ka tirsan, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, asigoona markaasi uga mahad celiyey safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya dadaaladii shaqo ee markaasi doorka amniga iyo isdhexgalka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama gobolka Hiiraan uu xuduud dhow la leeyahay Itoobiya, iyo sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka uu haatan si rasmi ah u bilaaban doono, islamarkaana uu rajaynayo in ciidamada Itoobiya ay si markaasi ka qayb qaadan doonaan dagaalkaasi. Sufurow ayaa waxa uu sheegay in deegaanada ay kaga harsan yihiin ururka Al-Shabaab dhowaan laga saari doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.